Dhulkooda yaa soo weeraray? Eeg, anigu waxyaalaba eeg, hadalku aniga layma dusin karo. Muxuu yidhi? Duq qaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Duq qaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Waddan laga haystaa waxay haystaan mooye ma jiro. Maxay difaacayaan? Miyana munaafaqad halkaasi ahayn? Waxay isla qaateen. Marka eeg, waa mid wariye ah, wuxuu iska soo qaadanaya waxa aynu inagu nimankaa aamusnaantoodu wixii ay noqonayso waynu eegaynaa, laakiinse dhul baanu difaacaynaayo dib dhulkiinaad weerar. Dhulbaanta hadduu weeraray beri hore u geli lahaa, waa kii iska noqday. Maxaa jira? Maxaa jira? Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaay. Ma aha qof xanuunsanaya inaad la sheekaysanayso, qof caafimaad qabo hadalka dhuuxaya yaa meesha fadhiya. Bal waa yahay, dhulkaygaanu daafacaynaa, nabadna kama hayno. Hadeeg say labada ere, ma Dhulbahantaa nabad ku dhawaaqay mise Habar Jeclaa ku dhawaaqday? Bal hadeeg se laysu daba marinaya hadalka. Wax nabada Dhulbahante kama hayna bay yidhahdeen. Bal hadeeg, yaa ku dhawaaqay? Dhulbahante. Maxaana yidhaahdeen? Dhulkaygaanu difaacanaynaa, dhulkeenna difaacda. Waa yacni qofkani waa Dhulbahante ta uu wado uunba waa laga hadlaya. Dhulbahante dhulkiisu difaacanaya iyo deegaankiisa. Waxaan laga hadlayaa imika waa Dhulbahante, maaha Habar Jeclo. Marka dadka hadallada wado oo hadallada joojiya. Waxaan kaloo arkayey cod la wareejinaya isna oo aan idin saari doono. Ilaahay baan idinku dhaariye, waynu ku wada jiraaye. Ilaa ma ihii shalay maan dhalane ya I wasn't born yesterday buu yidhi. Shalay maan dhalan. Codkaan idiin saarayaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, Habar Jecle maan idin leegi. Ila meeshan anigu iskama soo gelin aaladan, waxaan u soo galaa maskax. Marka aan ninka eeg, waxaa jira imika Burco waa magaalo, Hargeysana waa magaalo. Burco waa magaalo, Hargeysana waa magaalo, Ceergaabana waa magaalo. Bal hadda dhegaysta, marka aad qofka reer Ceerigaabo iyagoo isku Ceerigaabaa yay kala agsan yihiin. Been idiin sheegi maayo, ereyna way wada leeyihiin. Hargeysa iyada oo ay isku agsan yihiin bay codad kala leeyihiin. Burco iyadoo isku agsana yay codad kala leedahay. Aan idiin weliba daliisho, reer Hargeysa markay hadlayaan markiiba waad garanaysaa ninka Ciidagale, ninka Isaxaaq, ninka Nuux Ismaaciil, ninka kale iyo ninka Jibriil Abokor, ninka beri ka yimi ama Habar Jecla ama Hartiya ama Habar Yoonisa, markii waa la garanaya. Reasonka lagu garanayaana waa codka carabka markuu hadlaya qofkaas. Marka codka aan idiin saaro qodhikaas ma idin leegiyay dee? Ma idin leegiye? Marka ayaga waxa weeye munaafaqadda WhatsAppyada ee beenta ee propaganda ah hala joojiyo. Waxaan annaga 2014kii baan waxaan bilaaba, been idiin sheegi maayo. Iyo nin Ilaahay hadaaye ina Cumar Dool la yidhaahdo, isaguna dadka xabaalaha iska dhigi jiray oo yidhan jiray awoogay baa soo waxani wax. Haddaad bal imika waa 2023 yaa wixii 2014 aanu wadnay wadaan. Midda kale aan idiin sheegaya, inta yada xaggan taalla iyo Burco iyo eeriyadeeda markay hadlayaan, dhegayso, ninka Habar Yoonis markuu hadlayo ee uu siduu u wado ayuu onaya iyo Rabbiga Ilaahay. Habar Jeclna waxay tidhahdaa iyo Qur-aanka jaamaca. Dhulbaantana wuxuu yidhaha kufurta billaah. Majeerteenka hawdkuna wuxuu yidhaha iyo bara. Haddaba iyo sarrey maanaan dhalane, annagu codkaanu safaynaynaa codka. Markaa wixii xaqa ee aan been ahayn la kaalaya. Ma aha ninkani Habar Jeclo, ayeydiina maaha. Yaa ayeydii wallaahi maaha baan yidhi, anaa ku dhaaranaya, soo kumaan dhaaran. Codkaanu dhegaysanaa, waanu ku celcelinaa. Markaa brobagandahan ha la joojiyo. Waxaan waxay naga soconaya maaha. Ee waxa la keenaa, muxuu yidhi? Kaartada ku celi. Waxa la keenaa wax wixii u eg oo agsankii lahoo la koray. Yaa taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkaa mujrim, tan kalena been bay ahayd oo dee Habar Jecloo Dhulbahante iska dhigaystuu ninkan wariyii ka dhigaya. Dhulkeenna haddii lagu soo difaacin difaacin waa Dhulbahante. Hadda dhegaysta. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti haye, seeti adiga Soomaalida dhan ba waa salaamaya.
Waaye, maxaa cusub?
Maanta maxaa ka cusub xaggaaga?
Dee xaggayga waxba kama cusbe, waxa been baa la wareejinayaa.
Oo maxaa la yidhi?
Dee may cod WhatsApp oo laleeyahay Garxajisow dagaalka gala, been dee aan jirin oo nin WhatsApp ku duubay baa la warwareejinaya, dadkiiba maskaxdii baa wada gubatay.
Dadka beentaas beri dadka beentaa maaragta abti.
Ah.
Dad baa ku nool oo Beentaa bariiskooda ku jira.
oo masaariif ka dhigta. Masaariif.
Masaariif, dad baa been quuta, dad baa dhig quuta, dadku dadkeena ogeyn maahe, waa u ducaynayna Allah soo adeeyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo kuu sidaa war farxad la hambaliyo, Khaatumana waa la aqoonsaday. SSC la aqoonsay.
Maasha Allah.
Waad maqashay waan u malaynaya.
Ma maqallo wallahi.
Ma maqashay abti?
Maya, ma maqale, u sii daa dadka u sheeg.
Hambaliyo, waa la aqoonsaday. War mar dhow waa maxaan dhahaye hadeer koley mar dhow dee warkii oo koolaya video waxaa leeyahay warkii oo video la soo gelinayaa. Khaatumo waa la aqoonsaday, Khaatumo way dhaqaaqday, Ilaahay baa ku mahadsan. Bacdal mahad Ilaahay, Ilaahay baa horta ku mahadsan mar kasta, mar kasta, mar kasta. Marka xigta waxaa ku mahadsan naftood hurayaashii naftooda ku waayay in maanta Khaatumo la aqoonsado, in maanta heerkaa la gaaro. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee qurxaha badnaa, Ilaahay godkooda ha u nuuro, ilmahaasi iyo fuqashin iyo gabooyada.
Sax.
Inta bugta oo maxaan dhahay dagaalkaa kusoo dhaawacantay ee sariirta u saarna, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku kor qaado.
Aamiin.
Intii ka shaqaysay ee dadaashay ee gabdha lahaa ee gabdhihii maxaan dhahayay Soomaaliyeed ahaa, kuwii Daarood ahaa, kuwii Kablalax ahaa, kuwii Arti ahaa iyo Soomaalidii dhammayd ee na taageertay oo Suldaan Dubad Qaal kow ka yahay.
Sax.
Iyagana mahad ballaaran baanu celinaynaa. Qof kastoo Soomaaliya oo naga damqaday wixiina lagu sameynayey, kii af noogu hiiliyey, kii gacan noogu hiiliyey, kii naga naxay, intaba wax mahad ballaaran baanu celinaya. Ilaahay baa mahadle oo ku mahadsan tihiin. Taas horta farxaddaas waa farxad soo kordhay, Soomaaliya kordhan wax usoo kordha weeye.
Aamiin, aamiin.
Dadkii bog dadka dee ku xunaa, kuwa ka xunaabta waxaa leenahay Allaha caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Dowladda cusub ha lagu soo dhawaado, reer baryow dowladda ku soo dhawaada, dal iyo dowlad.
Maya, waa siday tahay weeye.
Baynu Soo dhawaada.
Waa taageersannahay annagu. In Ilaahay In annagu waanu idin taageersannahay inaa maamul aa leedihiin oo aan cid aydaan u daba fadhiin oo dhiiggiina iyo dhacaankiinniba u shubtay aa heshaan.
Yaabti.
Ilaahay ha idiin barakeeyo oo Ilaahay ha idiin qaboojiyo annaguna leena, waayo wuxuun baanu idinka helaynaaba.
Aamiin yaa Rab.
Wuxuun.
Waxbaad naga
Laakiinse nin baaba'aya maxaad ka helaysaa? Isagii baa baaba'aye maantase.
Waxbaad ka
Booyad biyaa ii soo dirtaa caqli ma laheyd nimankan barya ii wad, ii wad, u wad dadka.
Marka sheekadu waa halkaas ay maraysaa. Waxaan kaloo la hadlaya odayaasha wadaadada ee Hargeysa iska ooyinaya maanta. Markii Falastiin la duqeynayey, odayaasha Hargeysa ka ooyaya, culimmada sheeganaya.
Waa kuwaas.
Falastiin markii la duqeeyey, masaajidada Hargeysa ka ooyaya, markii la sacdada la duqeynayey, ee hooyada tobankaa dhimatay, ee hooyada toddobada carruur wataa dhimatay,
Wallaahi waa waa munaafiqiin weeye. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeyaan.
Ee dhakhtarkii la dumiyey, masaajidkii la dumiyey, magaalaanu ahayn annagu? Maya, Islaam baanu ahayn. Waa dad aan Ilaahay ka baqayn oo qabriga xasuusnayn. Culimadoodan waxba kama jiraan, xabad culimaa maaha. Anaan ku dambaabayn maalintaa may ooyayna way farxayeen. Dadkii nalaynaya Yuhuud may ahayna, wiilashooday ahaayeen. Dadkii dadkayaga qaxiyey wiilashooday ahaayeen, Yuhuud may ahayn. Dadkii dhibkaa noo geystay waa wiilashooday ahaayeen. Maanta Falastiin baa u ooyaya.
Bal ka war.
Falastiin gurigii kugu xigay aada soo gubtay, Falastiinna maxaa u taraysaa?
Waxba.
Gurigii kugu xigay daad gubtay oo Waxaa isku jira abti maamo toddoba caruura, nin baa toddoba caruura gurigiisii kaga maxaana marfac ku dhacay.
Ilaahay waa cajaayib.
Ninkii waa waashay baa laygu yiri.
Waa run.
Toddobadii caruura ee islaantiisa halkiiba ku waayey.
Waa run.
Dumar foolanaya, maamo foolanaysa, maamooyin foolanaya marficii qaatay, waxaa lagama naxay. Maantana Falastiin baa loo bararanaya. Run maaha. Waxaa la yidhi markaad diinta bilaabaysid gurigaaga ka bilow, dariskaaga ku xeji, wixii kale kusii xeji.
Exactly, waa run.
Qof dariskiisii soo gubay oo markii la duqeynaya lagu farxayey oo lagu birikinaasayey ayaa maanta yar Falastiin baan ka naxaya. Waxba kama jiraan. Ilaahay baana la xisaabtamaya.
Wallaahi waa runtaa.
Diinta ay barteen iyo kutubtay xambaarsan yihiin Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Nimanka Hargeysa jooga wadaadada, marka laga reebo wiilka yara dhalinyarada, magiis muxuu ahaa talo? Magiis waa ilaaweye.
Kuma?
Nin dhalinyaro ah.
Marka laga reebo kuwa masaajidada kasoo quruudi jiray, intooda kale Ilaahay baa la xisaabtamaya. Anigu waxba ku dambaabi maayo, Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Haa, ina hadda waa Habara Wale, waa Habara Wale oo ina kaa yaray.
Wiilkeena ma dhalinyarada ah?
Haa, waa Habar Awal ee lahaa waa dulmi, dulmiga ha laga daayo, waa loo hanjabay, ina Bixi baa guriga ugu tegey.
Wiilkaasna ilaa khayra siiyo, ilaa khayra siiyo. Wuu ka hadli jiray, Xumaan jiray Ilaahay dartiis.
Wuu ka hadli jiray.
Qof wala wuxuu hormarsado. Aniga Deeqaa lay dhahaa, qabriga cid la gelaysaa maanta ma jirto, keligay baa gelaya.
Waa run.
Abtiga Sultaan Dumar waxaa hadeer aan la hadlayo keligiisaa gelaya.
Waa run.
Inaad qof dulmi ku taageerto wax ka xuni ma jiro. Maanta nimanka daalimiinta ee isku sheega maamulka isku sheega, waa inta dadka daalimiinta, dadka Isaaqoo dhinimadooda xuma, dad wanaagsan bay leeyihiin, dad xunna way leeyihiin.
Waa run.
Dadkooda xun baa laakiin badan.
Sax, waa run.
Nimankaasi kumay inay Dhulbaanto surkaca ka saaraan bay ku fakerayeen. Habeen iyo maalintoona kuma fakerin Dhulbahantaa la aqoonsanaya, Dhulbahantaa meel gaaraya. Intaa xaasidnimo iyo xiqdi ay ka shaqaynayaan, annagu weliga xiqdiga waanu shaqayn.
Waa run.
Anigayga kula hadlaya maamulka Somaliland iyo nidaamkiisa waa nabcaa, laakiin in dadka Somaliland ee shacabka dhibi gaadho ma jeclayn. Hadeerna lama jecli. Nidaamkaa waa ka soo horjeeday weligayba, laakiin shacabka in dhib gaadho ma jeclayn iyagu, laakiin dhibkeegay ka fekerayeen, inayna baabiyaan bay ka fekerayeen, inay say noo galaan bay ka fekerayeen. Laakiin annaga waxaa la sirmaqabaa laa u maqan. Annaga Ilaahay baa noo maqnaa. 30-ka sano hubka iyo la dagaalamayeen, hubkan jinniyo u haysteen, annaga inoo haysteen iyo wixii kale dee beelaha kale, beelaha sida lagu layn lahaa. Ilaahay gacanta soo geliya, Harti baa mahad iska leh. Gacanta Hartina Isaaqna ku foorarin mayso, meel kalena ku foorarin mayso. Cadow kale aynu soo wararaynu isuga celinayna haddaynan dee iyagu soo noqon nimankaas, haddaan iyagu soo noqon, cid duulaan ku horta iyagana ma jirto. Ilaahay baan markasta mahadinayaa. Islaamka Ilaahay qof allaal wixii dhib haysto Allah ka fujiyo. Dadka Falastiiniyiinta Ilaahay waxaan uga barya, dad masaakiina weeye oo la dulmiyaya iyagana in Ilaahay dulmiga ka kor qaado, isaga awood leh.
Aamiin.
Waxaan kaloo halkan kusii darayaa, haddii Ilaahay idmayooy, dadka codadka beentaa wareejinaya ee dadka dulmiga ka shaqaynaya.
Maarata codadkii aan soo dhigay iminka mid wariyaabaa wuxuu soo dhigay, eege.
Laakiin waa aqaanaa de, waa abti.
I dhegayso.
Abti, waan aqaanaa.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa arrinka Dhulbahanta wado ayuu Habar Jeclo ka dhago msi guddida Habar Jeclaa intay halkaa ka tagtay inay Kaahin shir la gashay, Qurulugud bay tagtay, way isugu wada yimaadeen laba gud. Waxay yidhaahdeen Dhulbahanta nabad inoomu sheegin, degaankeenna aan difaacino. Bal hadda eege, waa codkii Dhulbahantee, soo maaragtid? Waa codkii Dhulbahantee, soo maaragtid? Ilaa Dhulbahanta le Dhulbahanta dhulkiisa u difaacanaya, soo maaha? Dee Habar Jeclo maxaa ka maqan? Miyaanay ahayn been propaganda lasoo abuuray, soo maaha?
Habar Jeclo waxba kama maqna, degaankeedu waa haysataa. Degaankeedii meeshii wixii Ingiriis ugu daray, wixii Ilaahay ku abuuray waa haystaan. Iyagana waxaa leeyahay intiina Allah idin macaaniya, haddaad dowladda cusub kusoo biiraysaana kusoo biira dadka, laakiin dadka isku diraya ee tiktokarada ah ee meel walba soo taagan le, waxaanu gala xarkaya gabdhe le, halow Shangalle.
Shangalleheede ma ayeydaa baa le?
Waxaan leeyahay Ilaahay laga xisoobo yaabti.
Ma ayeydeed baa Shangalle leh?
Waxaan leeyahay Dhulbaanta dhul kala doonayaa ma jiro. Anaa Dhulbaanta oo Dhulbaanta dhalay. Meel Isaaq leeyahay taakaa ma soconno. Odaygii Nuux Taaniya sii cararay baan ilaaway sheekadiis iyo intuu tegay been Ceergaabo oo isyidhi Ceergaabo wixii abtii intuu la aamusnaaba hartigii ula soo baxay oo hartigii saa isagoo dadka isugu dirayaa la arkay.
Waa run.
Dadka heer Ceergaabo ku degeen waxaan leeyahay markii dadku dagaaladu dhaceen ee la rogmaday ee la balanbalay, idinkaa heshiiyey, meeshiina ku heshiiyey, dagaal dani idinkuma jirta, saa walba wada noolaada, ma wada noolaada. Inta dowladda SSC ee sharafteeda idin soo gaarayso. Muuse Tiisug duntay inta hadhayna sii jiri mayso xaqdarro. Ilaahay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi dowlad gaala ah iyo dowlad Islaam oo maxaa nahay dulmi ah, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay gaalada oo aan dulmi falayn oo cidna dulmiyay.
Waa run.
Ma garatay? De Muuse wuxuu ka shaqeynaya waa dulmi, inay ogaga inay tahay waa dulmi, waa 90 jiro iyo 100 jiro. Ilaahay aan ka baqay. Ilaahay hadduu cimri ku siiyo, Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo, Ilaahay intaaba waa kugu eegaya inaad dulmiga iska dayso ood Ilaahay u noqotaa kuu fiican. Laakiin nimankaas meelay ka noqdaana ma jiraan. Xabaal qarkeeday saaran yihiin, xabaasha Allaha u jiiday qarkeeday saaran yihiin. Dad iyo duunyatoona ka tegi maayaan. Dadka islaamka ah ee dariska ah oo wadaadaaba isku dirayaan. Ilaahay daalimiin weeye, Ilaahay ka furato.
Ilaahay ha naga qabto.
Dhiigga Tan iyo maalintii Ilaahay abuuray ku fekeraya dadka dhiigooda shubaye, Ilaahay waxaanu ka baryay iyagana si degdega inuu Ilaahay uga muujiyo calaamooyin aan islaamku qabin. Waxay dilayaan dad masaakiina bay dabgelinayaan. Bal ninka waxaan la hadlaya dadka reer miyiga ah. Dadka reer miyiga oo xoolo dhaqataasi meelashii roob ka doobaa gurigiinni marba ah. Guryo ma kala lihidin. Ilaahay ka cabsado, idinkuna xoolihiina iyo daaqsintiisa isku maxaan dhahayay saada walba wada deganaan jirteen, wada deganaada. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilaahay nabad maslaxa khayr qabta idin dhex dhigo. Oo dulmiga iyo dadka dulmigooda dhan kastaba ha ahaatee, Ilaahay inuu haddeer wax dulmiga wada waa la arkaayo de waa heerkaas. Iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo. Nin walba meeshiisa Ilaahay u miceeyo. Ilaahay nin walba meeshiisa barwaaqo sooran ha uga dhigo. Ilaahay Soomaalida beerkeeda burcad ha isku mariyo. Waxaan ku faraxsanahay riyadii beentii baraankigii 32da sano dadka gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha heer Isxaaq, ay ku fekerayeen intooda xune xiqdiga iyo nacaybka ku jira in Ilaahay soo afjaray. Oo maalintii Dhulbahantay Harti dagaalamay ay soo afgooday, in Dhulbahanta in maxaa lahaye Soomaali mid tahay, in wixii dambe ee kala qabqob iyo kala taanjahana Ilaahay weyna ka saari doonaa. Midnimaynu wax ku nahay, Soomaalinimaynu wax ku nahay. Wixii waxa Soomaalinima wax inoo goysa. Qoloqolo iyo qabiil iyo guri kali wax ma gooyo. Maanta Etoobiya haddii ay dagaal inagu soo qaado, abti, haddii Etoobiya dagaal inagu soo qaado, dee Soomaali ma kala jecla. Kenya kuma kala jecla. Yuhuuddaas Ilaahay kuma keeno, kuma kala jecla.
Waa run.
Ilaahay dadka Soomaalidana isu soo celiyo. Qalbigooda isu soo celiyo. Beerkooda buraxda isu soo mariyo. Ilaahay dowlad fiican oo khayr qabto oo Ilaahay baa caadilaya, caadila Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Abti, halkaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsantahay.
Badiyay, adiguna waad mahadsan tahay. Adigana Ilaahay waxaan ku weydiiyey jannatu firdaws, wax ka fiican ma jiraan. Sidaa dulmiga u nabcow. Qofkii khaldan dhegta qaba anigana.